Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xadiid aad u qiimo badan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamayo, noo sheegayo jiro qalbiga bixinayso, wadna xanuun hadduu ku haayo ama qalbiga ama cuqdada ama wax kasta oo qalbiga ku dhaco, jirooyinka qalbiga ku dhaco wax kaa qaadayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, nin saxaabi, nin reer baadiya uu yimid isagoo wax weydiinaya Rasul sal slam, wuxuu yidhi: "Alaa ukhbiruka bima yudhibu Allahu bihi waxra asadr?" Makuu sheegaa waxyaabaha uu Ilaahay ku bixiyo, kaaga saarayo, kaaga fogeynayo waxra sadr, jirooyinka qalbiga ku dhacdo, cuqdada? Culummada waxay dhaheen cuqdaday noqonaysaa, xasadkuu noqonaa, wuxuu noqonaa, maxaa la dhahaa, waswaaskuu noqonaa. Jiro kastoo qalbiga ku dhacdo oo xun, ma rabtaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo waxra sadr? Ma rabtaa? Haa. Ninka saxaabiga wuxuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah, ii sheeg." Runtii xadiidkan waa markii ugu horreeyey aan maqlay aniga. Waa jiro qalbiga bixi, waa arrin hadaa samaysay jirada qalbiga ku jirto ugu horeyso, cuqdada ugu horeyso, xasadka ugu horeeyo, waswaaska. Dad badan soo ma jiro waswaas qabo, kana qabo, biyaha markuu qabo iska fiirinaya, biyaha inaan dhaqa waaye, waa halaysan, yaa taabtay horteyda, yaa taabtay. Markuu salaada gala Allah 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 Allahu dhahayo, dana Allahu akbar finally xiranayo, wax walba ka waswaasayo, dhahayo jirada wax kastoo waswaas ee qalbiga keenaya, wuxuu Ilaahay kaaga badbaadinayo. Qalbi xanuunka jirada ku dhacaysa inuu Ilaahay kaaga badbaadinayo, cuqdada oo qofka qaarkooda haysta, bal xanaaga badan xataa, haddaa xanaag badan tihid oo dadka dhaqso carooda aad tahay ama dadka kulul aad tahay, dhaqso wax ka caroonaysa xataa, inuu Ilaahay kaaga badbaadinayo. Intaa keliya ma ahane, waxaad ku helaysaa ajir sanad dhanaa ku helaysaa. Arrintaas kasoo jawaaba, maxay idinla tahay? Jiro qalbiga bixinaysa waaye. Walaalaha Instagramka, YouTube ida kasoo jawaab. Qalbigii jirada qalbiga jirada ku jirtay bixisaa, cuqdaday bixinaysaa ku jiro, wax kasii kaa saaraysa, xumanay kaa saaraysaa. Soo qor insha Allah tacaala waxaa u malaynaysa inay tahay. Soo qor insha Allah tacaala maxaa u malaynaysaa jiradaas oo qalbiga kaa saaraya inay tahay. Soo qor insha Allah tacaala. Waxaa idin siinaa one minute inaad soo qortaan, kadibna insha Allah tacaala waa ka jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa u malaynaysaan inay tahay? Kasoo jawaab. Tayo waa idin sugaya, soo qora insha Allah tacaala. Soo qora, waa idin sugaya. Soo qora, waa idin sugaya insha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Codku waa maqashaan soo maahan? Ayaani codku waa maqashaan. Horta marka hore codkayga waa la maqlooyay, sax mise ku go'ayaa? Istikfaarta iyo salliga Nebiga sal alla alay wasalam waa arrin fiican, sax waaye, waa way baabi'isaa, laakiin hadda raba kaas ma ahan. Istikfaarta Nebiga hore aga sheegay. Xadiidka aniga waxaa igu horreysay last week, igu horreysay aan maqlo xadiidkan. Okay, waa la maqlay codka, maasha Allah. Kalaamka Alle waa sax waaye, wuu bixiyaa, kalaamka Alle wuu bixinaa, run waaye. Maxaa kale? Laakiin salliga Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuu bixiyaa, run waaye. Maasha Allah. Qur'aanka kariimka waa waxa ugu fiican oo qofku isku daaweeyo, qur'aanka waaye. Laakiin kan wax lagu hadlamaa waa camal la sameeyo waaye. Haddaan easy idinkaga dhigo, istikfaarka oo kale afkaa laga sheegaa, qur'aanka afkaa laga aqriyaa, kan camal la sameeyo waaye, wax la sameeyo waaye. Qur'aanka sax, qur'aanka iyo dikriga afkay waaye, waa easy idinkaga dhiga. Wax afka laga sheega maaha, waa wax oo la sameeyo waaye, wax la sameeyo waaye, waa qur'aanka. Marmaruu go'o codka. Okay, insha Allah waxaan rajeynaa hadduu go'o waa go'ay dhaha insha Allah tacaala. Okay, waxaa si hint kala idin siinaa, waa wax sanadkii hal mar qofka sameeyo, hal mar uu qofka sanadkii sameeya, maalmuuna sameeya, hal mar uu sameeyaa. Nebigana sala Allah alay slam mar walba uu sameyn jiray, laakiin sanadkii hal mar inaa samaysid, waa sanadkii inaa hal mar samaysid waajibay kugu tahay. Sanad walbo inaa waqti samaysid aa lagugu talagal, waajibay kaa tahay. Maalin walba waajib kuguma ahan, lifekaagana waajib kuguma ahan. Hal qof aa soo helay, qofka ma sheegaya, laakiin qofkaas aa soo jawaabay. O qof kalena meeshaan uu kasoo jawaabay, maasha Allah. Ilana iyo Qofkan kalena waxaa waay kaafiyo, maasha Allah. Soonka waa la wada helay. Marka soonka waaye, soonka waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ani waxaan aqaanay xadiidkan aqaanay, waxaa hadda korna idin soo gudbiyey, waxay ahayd Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii soomo bil walba 3 maalmood ka soomo, wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Xadiidkaas aan hadda kor idin soo gudbiyo, xadiidkan aqaani oo aan jeclaay waaye, idinku buuri jiray bil walba 3 maalmood inaad soontaan. Saddexda maalmood xataa waa sheegnay, saddexda maalmood ugu fadliga badan waa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Laakiin haddaadan awoodin 3 maalmood kasta aa ka soomi kartid, taas hore aan soo sheegin insha Allah tacaala. Mar walba ibni aadanka waxaa kuu ziyaadaya cilmiga ma dhammaado, cilmiga ma dhammaado. Maalin walba weligii isma dhehaynin soonka xadiid fadligiisa kuu dhiman, isma dhehaynin wallaahi. Saan soonka xadiidiis xoog aan u sameeyey, imtixaana mar ku galay, xataa mar waxaan keenay 100% aan keenay, oo xataa nayna xataa 100% aan keenay, isma dhehin. Marka waxaan isu maraynaa qatar inaan soonka axaadiistiisa dhan inaan soo aruursay inta geshtaan isu maraynaa. Laakiin subxaana Allah, wafawqa kullu dii cilmin caliim. Maalin walba adduunyada cilmiga kuu ziyaada, waa inuu qofka barta waaye. Maalin walba oo cimrigaaga cilmiga kuu ziyaada haddaa aqshid, haddaa geshid arrinta aa geshid. Marka soonka runtii xadiidkan oo aan maqlay oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkana saxiix waa, silsila saxiixuu ku jiraa. Wuxuu yidhi nin: alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, maa yudhibu waxara sadri, waxa bixinaya waxara sadri, qalbiga dhibaatadiisa bixinaya, ma idiin sheega, ma idiin sheegaa? Nin reer baadiya u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: haa yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhi: siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, bil walbo inaad ka soontid 3 maalmood. Yaa Allah, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wax kastoo khayr ku jiro wuu noogu sheegi jiray, wax kastoo wanaagsan wuu noo sheegi jiray, wuu nagu boorin jiray inaan sameyno, fadligeeduu noo sheegayey. Waxaas dhan wuxuu Rasuul sal slam u sameynaya waxa waaye inaan ku camal falno oo aan ku dadaalno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asigaa soomi jiray bil walba 3 maalmood oo ka soomi jiray. Saxaabadiisuu u dardaarmay, laba saxaabi uu jecel yahay, Abu Hurayra iyo Abu Dhar, wuu u dardaarmay. Mid walba wuxuu ugu saddex dardaaran uu siiyey. Saxaabada mid walba uu dardaarmi jiray. Mathalan Abu Dhar iyo Abu Dardaa oo kale wuxuu u dardaarmay, wuxuu yidhi: saddex ragca habeen walba ha seexana ilaa witriga aad tukatid, witriga intaadan seexan witriga tuko, bil walba 3 maalmood ka soon, salaada duxan yay ku iloobin. Labadaas saxaabe saddexdaas dardaaran uu u dardaarmay, saddexdaas dardaaran ayuu labada saxaabe u dardaarmay. Mucaad ibni Jabal oo kale radia Allahu canhu muxuu u dardaarmay? Wuxuu yidhi: waxaan ku baraa kelima aad tiraahid salaad walba gadaasheeda, uxibuka yaa Mucaad, Mucaadow waan ku jeclahay. Salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahayow igu kaalmey, allahuma acinnii calaa dikrika, inaan mar kasta ku xuso, wa shukrika, aan kuu mahad celiyo, iyo wa xusni cibaadatika, iyo sida ugu fiican inaan ku caabudo. Xadiidkaas waa sharaxna, hadda sharxiisa kuma dheeraanaye. Saxaabi kale kaasoo kale u dardaarmay. Abubakar radia Allahu canhu duxuu u dardaarmay asigane, uu yidhi: Abubakarow, habeen walba intaadan seexanin, subixii iyo galabtii iyo habeen walba markaa seexanaysid, waxaa aqrisataa: اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض، أما اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر وأعوذ بك من شر الشيطان والشركة وأنا أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Rasuul sal slam saxaabiga Abu Hurayra, Abu Bakar saaxiibkiisa kaasuu u dardaarmay. Gabadhiisa Faatima oo kale duco kale u dardaarmay: yaa Faatima, yaa bintii, maa yamnacuki, maxaa kuu diidaayo inaa subax walba iyo galab walba aad tiraahid: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn? Maxaa kuu diidaa inaad tiraahid? Soo saxaabi walba Rasuul sal alay slam wuxuu u dardaarmi jiray. Kulligood culammada waa noo soo aruuriyeen, intaa ka awoodeed ka qaado. Leanna Rasul sal dardaarankaas dhan wuxuu kuu sheegay waxaa waaye mawda qaaruu soonka u fudud yahay, qaaruu dikriga u fudud yahay, qaaruu sadaqada u fudud yahay, qaarba waxaa u fudud. Haddii hal nuuc keliya ahaa leed, waxaa laga yaaba qofku inay dhibaato ku noqoleed. Qaara qiyaama leilka Ilaah u fududeeyey, waa soo kacayiin qiyaama leil, waa soo kacayiin. Okay, Habis Xuseen, markaan dhammayna insha Allah tacaala su'aalooyinka soo qoro, markaasaan kaaga jawaaba. Allah ku barakeeyo.
Hadda muxaadarada dhamaysanayna, at the end waa ku siinaa jaamis oo kusoo qori su-aashaada, insha Allah kaaga jawaabi doona. Allah ku barakeeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka waxaas dhan wuxuu noogu sheegaya waxa qaar soo ma arka, waxaa u fudud soonka, u fudud soonka u fudud. Abu Hurayra ma soomi jirin. Abu Hurayra soonkuu badi jiray. Saxaabi waxaa jira soonka uu ku adkaayaa jirto, uu soomi, uu dhihi jiray soonka. Cabdullahi ibn Mascuud uu ahaa. Cabdullahi Mascuud ma soomi jirin, soonka aad ugu adkaa, lan asinan wuuna la fiiraa, wuxuu ka baqi jiray hadduu soomo waa dhibaatii ku noqon jirtay. Cabdullahi ibn Mascuud oo kale ma soomi jirin, soonka aad ugu adkaa saxaabi walbo. Laakiin acmaasha kale fiir, cibaadadiisa, qiyaami leylkiisa wuxuu ku tukan jiray, maxaa laga yaaba habeenaa laga yaaba inuu ku tuko 10 jus ku tukadaa. Adi ma ku tukan karta? Ani ma ku tukan kari 10 jus habeenkii. Waxaa la 15 jus Qur-aanka nuskeeda inuu ku tukadaa laga hal habeen ku tukadaa laga yaabaa. So qofna qiyaamka u fudud, qof soonka u fudud, ma rumaysanay, qofna sadaqada u fudud. Dadka qaarkood wallaahi sadaqada u fudud, markii sadaqa la taaga asigoo faraxsan uu bixina. Dadaan jira markaan u tagna dhihi jiro kale, maxaa igu sheegi weysa? Anaa idin imaan lahaay, inaa isoo lugeysmabeen. Haddaa ii soo sheegi lahayd anigaa kuu imaan lahaa, kuu keeni lahay sadaqada. Yaa Allah, sadaqada qaaraa saas igu fududahay. Qof wuxuu Ilaahay u fududeeyey, qof Ilahay wuxuu fudud. Qur'aan akhriska maanta dhan haddii aragto, wallahi kitaab Qur'aan u haystaa, wuu socdaa, wuu ku soconaa, wuu fariisanaa, wuu aqrinaa, kitaabku kala furaa, wuu aqrinaa, intuu socdo Qur'aankuu aqrinaa. Qof wuxuu Ilaahay fudud. Qaarna dikrigu Ilaahay fududeeyey, geedkaanuu wataay maantana astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Xataa markuu Muqdisho gaarayo fartuu ka bixinaa. Dadka qaarkooda marka hore markay Muqdisho galaan xataa way baqi jireen, iyo afkay wax gashan jireen say ku xasuustaan. Qofba Ilaahay wuxuu u fududeeyey. Marka soonkana waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado waay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu soonka ka hadlaya wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Allaha yidhi, macnihiisu waxaa xadiith alquds waay: "Assawmu lii wa ana ajzii bih." Soonka anigaa iska leh, anaana abaalmarintiisa bixinayo. Ya Allah, acmaasha dhan yaa iska leh? Ilaaha iska leh, sax. Acmaasha dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameynaa, laakiin Ilaahay soonka si gooniyo u sheegtay, si gooniyo u sheegtay Ilaahay subxaan si gooni wuxuu Ilaahay si gooni u sheegtane sharaf gooni, sharaf gooniyay leedahay. Subxaana aladii asra bicabdihi, nabigeena wuxuu yidhi addoonkiisa asigaa gooni u sheegtay. Sharaf wax walbuu Ilaahay isu nisbeeyo sharaf gooniyay qaadan. Sharafta waxay ku heshay waxaa waaye Ilaaha isu nisbeeyey, Ilaahaa qaatay. Waruuxun minh, Nebi Ciise maxaa ruux asi ka imaatay, ruuxdii Ilaahayaa lagu soo sheegay. Marka saas waaye, qofka waxaa loo baahan yahay inuu fahmo waxa kuu fudud, siday wax kugu fududahay inaa fahamtidaa loo baahan yahay. Maxaa kuu fudud? Sidey kugu fududtahay? Cibaadada way badan tahay. Qaaray sadaqada u fudud tahay, qaar uu soonka u fudud yahay, qaaray salaada u fudud tahay, qaar arkaysa habeenkii maqribkii cishii 100 ragca tukanaya. Ma tukan kartaa? Weligay ma tukanin wallaahi, waa taraagarey, laakiin waa ii suurtageli weysay. Maqrib iyo cishuu fariisana, intuu dhexayso 100 ragcuu ka tuuraa maqrib iyo cisho. Ma hal ma ahan, habeen walba saasuu samaynaa. Nicmo waa qofkaas uu haysta Ilaahay siiyey. Dadka badi ma helaan nicmo Ilaahay siiye. 100 rakco, 100 rakca habeen walba inaad tukato maqribkii cishaha waa nicma la heli karin. Waa 100 rakco. Qaaraa jiro 100, ninkaas 100 ragca tukanaya 3 maalmood uu soomi kara. Bisha waa ku adag tahay, hadduu soo madaxa xanuunaa. Wuxuu kule bisha Ramadaan iyo Shawaalkeeda haddaan isdhaafsiiyo intaasaa igu filanbo. Codka ma maqashaa miya? Qofaa soo qoray codka lama maqlo. Codkayga ma maqashaa mise maya? Ha ii soo qora haddaan maqashaan insha Allah. Codka ma la maqlaa? Codkayga ma maqashiin? Haa, waa la maqlaa. Jazaakum Allah khayr, si fiican. Okay, qofaa soo qoray codka lama maqlo. Waxaan maleynayaa qofkaas asiga internetka halisay maleyna. Allah idin barakeeyo. Marka qofkaas oo 100 ragca ku tukanaya waxaa laga yaabaa 3da maalmood inay ku adag tahay ayaa laga yaabaa. Marka qof walba waxa kuu fudud sameey. Acmaasha alxamdulilah waa noo badan tahay, hal ma mid walbana fadli gooniya leedahay. Haddaan kuu soo qaaday salaadoo kale, haddaan kugu soo qaado, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid." Waqtiguu addoonka Ilaahay ugu dhow yahay waxaa markuu sujuudsan yahay, fa akthiru. Salaada lagu tukada xaramka waxay u dhigan tahay 100,000 oo salaaday u dhigan tahay. Halkii salaad 100,000 oo salaaday u dhigan tahay. Salaada fadligaasay leedahay. Soonkaa kuu soo heri. Soonka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid inuu leeyahay Rasuulka sala Allahu alayh, Ilaahay wuxuu yidhi: "Soonka anigaa iskale." Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay acmaasha ugu fiican oo Ilaahay lagu dhowaado inay soonka tahay.
Bal Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay dadka soonka badiya inay leeyihiin aakharo baab, albaab gooniyo oo la yidhaah baab Rayaan la yidhaaho, dadka sooman bis ay ka galaan uu noo sheegay. Fiiri soonka fadligaas uu Ilaahay siiyey. Sadaqadaa kuu soo yeertay, asadaqa tudfi'u ghadaba arab, carada Ilaahay ba damisaa sadaqada. Sanaa'ic almacruuf taqii masaaric assuu, wanaagga iyo sadaqada la bixinaya masaa'ibtii ka qofka ka ilaalisaa. Sadaqada, daawuu mardaakum bisadaqa, sadaqada waa lagu caafimaadaa. Wax walba fiiri, salaadii fadligeeda waa sheegnay, sadaqada fadligeeda waa sheegnay, soonka fadligeeda waa sheegnay, xajkaa kuu soo heri, haba sheeginba asiga. Xajka waxaa sharaf kugu filan inaad tahay martida Ilaahay. Rasuulka sal slam xadiid dhan wuxuu ku leeyahay xujaajta iyo cumaarta, dadka cumrada iyo dadka xajaajta, wafdullaahi waaye, Ilaahay ayay marti u yihiin. Wa xaqun cala Allah, yaa Rabbi, Ilaahay wuxuu xaq isa saaray, Ilaahay isa saaray inuu karaameeyo martidiisa. Ilaahayow dadkaa karaameynaysid nagu dar, Ilaahu dadkaa karaameynaysid nagu dar. Xaqun cala Allah an yukrima wafaadatu ama an yukrima duyuufa ama an yukrima waafidiih, dadka soo ziyaartay inuu karaameeyo Ilaahay ballanuu ku qaaday. Yaa Rabbi, nacam, Ilaahay ballanuu ku qaaday. Xajka Rasuul sal alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahay alxaj almabruur, hee xajka mabruurka ah. Xaj mabruur waxaa waaye meesha markaad tagto xoolo xalaala kusoo xajisay, labo, axkaamta si fiicana u xajisay, saddex, wax fusuuq iyo rafad kumaadan samaynin. Xajkaasa xaj mabruur yidhaha. Xaj almabruur hee laysa lahu jazaa ila aljanna. Yah ha xajka mabruurka ah wanaagsan la aqbalay jazihiisa abaalmarintiisa waxaa waaye oo keliya janno. Xajka abaalmarintiisa waxaa waaye janno. Allaahumma ajcalnaa min ahli aljanna. Yaa Rabbi, Ilaahayow, anigii walaalahii maanta meeshaan ku jirno, YouTubekan walaalahayga daawanaya, Instagramka, Ilaahayow dadkaan i daawanayo ma aqaani, ayagana ima yaqaanaan, korkaas unbay iga yaqaanaan. Diintaanaan Ilaahu isugu nimid. Ilaahayow, nas'aluka biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahayow, gacmankaan kuu soo taaganay, Ilaahayow nagu arsaaq xaj mabruur yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow xaj mabruur oo jazihiisa janno yahay Ilaahow nagu arsaaq. Ilaahow xajkuu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam noo sheegay abaalmarintiisa ay janno tahay, Ilaahayow nagu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow gacmankaan kor kugu soo taaganay, yaa Rab, addoomankaagaa nahay, wax kasta waa samaysaa. Ilaahayow waa ku baryaynaa, aniga walaalahey maanta meeshaan iga daawanayo, xajka abaalmarintiisa janno ay tahay Ilaahow nagu arsaaq. Xaj almabruur Ilaahow nagu arsaaq. Ilaahayow nagu arsaaq Maka inaan ku tukanno, salaado badan aan ku tukanno, mid walba 100,000 salaad ay noo tahay. Ilaahayow nagu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow noo fududay sadaqada, Ilaahow noo fududay. Ilaahayow sadaqada oo Rasuulka noo sheegay caradaada inay damisay, Ilaahow noo fududay. Ilaahayow sadaqo oo dartaada aan u baxsano oon dadna aan istustusaynin, Ilaahayow nagu arsaaq yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow soonkan uu Rasuulka noo sheegay yudhiba waxara sadri, oo wadnaha iyo jirada ku jirta Ilaahu baabi'inaayo, oo bil walba 3 maalmood laga sooma, Ilaahayow nagu arsaaq, Ilaahu nagu arsaaq. Aamiinta nagu kaalmeeya. Inuu qofkiina ducada laga aqbalaa laga yaabaa, ani laga aqbala, adi laga aqbalaa laga yaabaa. Aamiinta ka bakhiilin oo kulligiina Ilaahay noo fududeeyo. Ilaahay ha noo fududeeyo soonkaa 3da maalmood. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soonkaa 3da maalmood wuu soomi jiray. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiix Muslim ku jiro wuxuu ku leeyahay siyaamu 3 ayaam min kulli shahr siyaami dahri waay. Qofkii bil walba 3 maalmood ka sooma fakaannamaa saama dahra kulla. Fiiri, waxaan rabaa inaan kuu xisaabo sanad, hal sano inta soomi kartid aan kuu xisaabaa. Fiiri, hal sano bis aa soomaysa, laakiin meeqa sano ajirkeeda helaysa? Bisha Ramadaan haddaa soontid oo 6 maalmood ku dartid, hal sano meel ku qoro, noo qor, qofa noo qoro, hal sano ma haysaa meeshaas? Haadhe, waxaa ku daraysaa Carafo oo 2 sano ee soonkeeda, hal maalin haddaa soontid 2 sano lagu siinayo. Maxaa haysanay? Sana haysanay soonka bisha Ramadaan Iyo lixdii maalmood laisku daray hal sano soo maahan? Waxaa noogu dartaa 2 sano noogu daro maalinta Carafa, meeqaa waay? 3 sano haysanaa. Waxaa noogu daraysaa maalinta Caashuura oo hal sana iyadana ah, 4 sana haysanaa. Waxaa noogu daraysaa 3 maalmood bilowba inaad ka soontid, 5 sano ajirkeedaa helaysa maa sanad walba. Waa haddaa soontid, laakiin bil walba 3 maalmoodaa ka soontid, sana meel kugu qoran. Maalinta Caashuuraa soontay 2 sano, maalinta Caashuura, maalinta Carafaa soontay 2 sano iyo 2 sano ku dar, 4 sano. Ramadaankii, bisha Ramadaanaa soontay, 6 maalmoodaa ku dar, sanad kala haysta, 5 sano waaye. Lianna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku sali xabiibki Maxamed, markaa magaciisa maqasid, sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Tan ugu fiican taas waay, laakiin si kasta ugu salli kartaa, sala Allahu calayhi wasalam waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Maxamed waa dhihi kartaa, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah waa dhihi kartaa, laakiin tan ugu fiican taas waaye, taas waaye. معليش نتكلم بالعربي مرة ثانية إن شاء الله، لأن معظم المتابعين هنا صوماليين. معليش سامحنا سامحنا، الله يحفظك. إن شاء الله waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka waxaan xisaabayna soonkaan xisaabayni, soonkaas waxaa helaysaa marka man saama شهر رمضان ثم أتبعه 6 من شوال فكأنما صام الدهر كله. صيام 10 culammada markay ka sheekeynaya waxay dheheen siyaam shahr Ramadaan Ilaahay wuxuu kugu siinaa 9 29 maalmood daa soontid ama 30 maalmood daa soontid, waxaa lagu siinaa 10 biloodaa lagu siinaa ajirkooda, waa lagu xisaaba. Bishii waxaa lagugu dhufanaa 10-aa lagugu dhufanaa. Hal bilaa soontay, 10-aa lagugu dhuftay, meeqay noqotay? 10 biloodaa haysataa, 10 biloodaa haystay soo maahan? Maxaa hertay? 2 biloodaa hertay. Labadii bilood 6 maalmoodaa soontay, 30 maalmoodaa, 6 maalmoodaa soontay, 10-aa lagugu dhuftay, lixda maalmood haystay, 360 maalmood, 2 sano sidaa sano soonkeeda saasaa ku heshay. So bisha Ramadaan hal bil soo maahan? 10 ku dhufa, meeqaa waaye? 10 biloodaa haysataa. Sanadka meeqaa waa? 12 bilood. Maxaa soontay? 6 maalmoodaa soontay. Lixda maalmood saddexdaana waa hal bil, saddexdaana waa hal bil, 2 biloodaa haystay. Sanad meelaa dhigatay. Maxaa kuu soo heray? Carafaa imaatay, Carafa waa soontay, 2 sano ku darso, sanadaa kuu taali, 3 sanay kuu noqotay. Allahu akbar. Sanad Muxaramaa bilowday, maalinta Cashuuraa imaatay, hal sano ku darso, 4 sanay kuu noqotay. Waxaa soontay siyaam 3 أيام من كل شهر, 5 sanay kuu noqotay. أنت مسلم؟ طبعا أنا مسلم وأتكلم عن الإسلام، إيش قصتك أنت مسلم؟ الله يحفظك ويبارك فيك. طيب، رسولك صلى الله عليه وسلم marka wuxuu noo sheegay maalmahaas in la soomo, maalmahaas in la soomo. Hadda marka tan ugu muhiimsan aan rabay maanta inaan idiin la wadaago waxaa waaye siyaam 3 أيام من كل شهر، صيام 3 أيام من كل شهر. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ألaa أعلمك بما يذهب وحر الصدر؟ Hal أعلمك, muku baraa waxa baabi'iyo, kaa qaadayo xanuunka qalbiga, waswaaska? Dad badan waswaas ayaa jiro, isha qalbiga gelayso, xanuunka qalbiga galaayo, murugta. Murugta intay gashaa? Meeshaan uu galaa murugta. Walwalka intuu galaa, jismiga ma galo. Qof walwalsan korkiisa daa taabato caadi waaye, wax ma kaaleyso korkiisa, laakiin waa xanuunsan yahay. Muxuu ka xanuunsan? Intuu ka xanuunsan yahay. Walwalka, murugta, walbahaarka, waswaaska, xanaaga badan, maxaa la dhahaa, wax walboo xun intii ku jiraan intaa laga soo saaraa, intaa xukunto, inta waa jismiga meesha laga maamulo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: makuu sheegaa waxaas wax banaanka u bixinaya, kaa tuuraya, makuu sheegaa? Haa, ii sheeg. Siyaamu 3 ayaamin min kulli shahr, 3 maalmood inaa bil walbo ka soontid. Suma awoodid? Haa, waa awooda. Allah ku barakeeya, soon saddexda maalmood. Waxaa ugu fiican 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ugu fiican. Waxaa laga yaabaa inay kusoo aado Khamiis, Jimco, Sabti inay kusoo aadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa bisha kale inay kusoo aado Isniin, Talaada, Axad inay kusoo aadaa laga yaabaa. Sometimes waxaa laga yaabaa inay kugu soo aado Isniin iyo Talaada iyo Arbaco, Khamiisna isaga darsan markaas, lan Isniin hadaa soonti 13, 14 iyo 15, Isniin waaba soomaysay, Talaada iyo Arbaco, Khamiistana ku darso, 4 maalmooday kugu noqonaysaa. Sometime waxaa laga inay kugu soo aado Jimca, kugu soo aado Jimco, Sabti, Axad, Isniin isaga darso markaas oo kale, leanna hal maalin aa ku darsay, 3 maalin daa soo soomaynta, hal maalin aa ku darsa culeys badan ma keenayo.
Culays badan kuma keenayo. Idan walaalahan jecla, waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano maalmahan soo socda, aan ka faa'iidaysano 3 maalmood bil walba ka soon, insha Allah tacaala. Ilaahay ha ku xifdiyo, dembigaaga Allah ha dhaafo. Ha iloobin, insha Allah tacaala, bil walba 3 maalmood inaa ka soontid. 3 maalmood kuwe waaye? Kan ugu fiican 13-ka, 14-ka, 15. Qofku waxaa laga yaaba inuu is yiraaho, ani maba garanaya bisha la soomayo, 13-ka, 14-ka, 15-ka, bishan hijriga maba aqaan, bisha lagu jiro xataa ma aqaani. Rajab maan ku jirnaa, Jimaad Alawal maan ku jirnaa, Shacbaan maan ku jirnaa, maba aqaaniba. Ani Ramadaanka bislan xasuusta, maadaama bil Ramadaan ay tahay, intaas baan garanaa, laakiin bilaa kale maba aqaanibo, maba garanaya 13-ka, 14-ka, 15-ka seen ku sooma. Qaaraa laga yaaba saas inay yihiin, waana joogaan, waana jiraan. Lana hadda bisha la isticmaalo waa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December uu qof walba ku leeyahay. Bishaas maan kuwa isticmaalan, kaas miilaadiyaa la dhahaa. Annaga kaan isticmaalayna Hijri waaye, waa Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jimaad Alawal, Jimaad Alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqicda, Dilxij. 12-kaas bilood waa kaan isticmaalno, 12-kaas bilood aan isticmaalayna. Marka 12-kaas bilood maalmaheeda 29-na waa ku dhammaataa, 30-na waa ku dhammaataa. Hadda bishan beriya 13 eh, beriya 13 eh. Bisha kale waxaa la maalin kalena 13 noqoto, bisha kale waxaa la maalin kale 13 inay noqotaa laga yaabaa. Marka bila haddaadan garanaynin, maxaa samaynaysaa? Calendar ma haysatid, ma aqaani, maxaa sameeya? Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa keliya waxaa waaye bil walba 3 maalmood ka dooro. Marka khalaas, ma taqaanid soo maan? Ha, any 3 days dooro, any 3 days bil ka soom, bil walba 3 maalmood ka soom. Haddaa taqaanid way fiican tahay. Sida ugu fiican waa 13, 14 and 15, 13-ka, 14-ka, 15-ka, 13, 14, 15. Ayaam albiidaa la dhahaa, ayaam albiid. Saddexda maalmood waa saddex maalmood bisha meesha fiican ay ugu aftiin badan tahay waa. Dadka Maraykanka, Yurub jooga ma fiiriyaan cirka. Cirka aan fiiriyay bilaan arka goorma ugu dambeysay Ilaah og. Maraan Kenya tegay oon Gaarisa tagaan kor fiiriyay, markaasaan farxay, xidigii iyo waxaan arkay bilaan arkay. Wallahi waa raxmad waay. Inta waa kor daa fiirisa, daa fiirin mama fiirinaba, kor ma fiirinaba, waaba naalaga mamnuucayba. Dembigeena bataa umaleyna, kor inaan fiirinaba waa naalaga mamnuucay. Qof kor fiirina ma arkaysidba. Marka 13-ka, 14-ka, shan waa markuu xataa markaas nal xataa looma baahno. Aftiin bisha waa nuureysaa, aftiin bisha waa nuureysaa. Maalmaha ugu fiican marka maalmahaas waay. Haddii aadan garanaynin ama aadan awoodin, 3 maalmood kala ka dooro, any 3 days dooro, saddexda maalmood adiga kuu fudud dooro, laakiin bil walba 3 maalmood ka soom. Faa'iidadaa helaysa maxaa waa bil walba 3 maalmood haddaa ka soontid? Bil walba 3 maalmood ka helaysa maxaa waaye? Kow, hadda intaan sheegnay le soo qora. Kow, muxuu qaadaa? Walwalka, walbahaarka, murugta, waswaaska, xanaaga badan, cuqdada, wax kastoo meeshan ku jiro wuu qaadaa. Faa'iidada koobaad aa helaysid taas waaye, meel ku qorta. Faa'iidada koowaad maxaa waaye? Meeshan inuu Ilaahay nadiifiyo. Muxuu ka nadiifinaa? Walwalka. Dad badanaa walwalsan, 3 maalmood soon, Ilaahay kaa qaada walwalka. Dad badanaa cabsanaayo, cabsisuu Ilaahay kaa qaada, 3 maalmood soon, qalbigiisuu Ilaahay kugu dejiyo. Dad badanaa murugeysan, murugtuu Ilaahay kaga qaada, 3 maalmood soon, 3 maalmood soon, khayr Allah ku siiyo. Dad badanaa waswaas haayo, 3 maalmood soon, khayr Allah ku siiyo. Saddex dad qof meesha cuqdada meeshaan ha kaa qaadis. Tan labaad, taas waa tan koobaad. Tan labaad waxaa helaysaa siyaami sana, sanadna soonkeedaa helaysaa, sanadka dhan soonkeedaa helaysaa. Tan saddexaad helaysa mataqaanaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisaa raacaysaa, rasuulka sunnadiisaa qaadatay, rasuulka sunnadiisa uu soomi jirayaa qaadatay. Tan afaraad mataqaanaa? Rasuulku wuxuu ku amrayaa samaysay, rasuulku wuxuu kuu sheegay ayaa ku camal fashay. 3 ayaam ka sooma bil walbuu yidhi, fakasiyaamu dahr waaye, taasaa ku camal fashay. Tan shanaad, hadduu Ilaahay kuu aqbalo, qofka soonka badanaa lagugu daraa, aakharana jannada albaab gooniyaa ka gelaysaa. What's so special? Had dadka madaxweynaha iyo dadka sarsare iyo luuqa laga soo geliya, meel gadaala laga soo geliya, oo dadka albaab gooniya loo sameeya la soo geliya, dadka kalena hal meelaa laga soo wada geliya. Jannada dadka soonka badiya albaab gooniya laga geliya, baabir Rayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, dadka soomi jiray aaway? Dadka adduunyada markay joogay cuntada iska mamnuuci jiray, shahwada iska mamnuuci jiray, biyaha mamnuuci jiray, naftooda u diidi jiray ayagoo ooman. Wallaahi marmarka qaarkood waa sooman tahay, cuntada carafteeda kusoo jiidanayso, waxaa leedahay, niyo maanta ma iska furtaa horta?
Maanta inaa iska furto amay fiican tahay, maanta inaa iska furto maa soon le waaye. Shaytaankana khatar waaye, luuqluuqu kuu soo gala, wuxuu ku leeyahay waa sunno waaye, waa iska afuri kartaa, baahiyaa ku hayso, isaga tuura maanta, alaabtaasuu kuu galaa. Adiga waxaa loo baahan yahay marka adaa go'aanka iskale, ma wadanaysaa mise waa joojinaysaa? Ajirka aakharaan rabaa, waa wadanaa. Hal maalin waxaa laga yaaba maalin cunto xaraaf in lagu keeno, laakiin marka u furto, markii lagu keeno xataa dhadhankiisa umalaynaysa inay noqonaysaa laga yaaba. Soonkiina waa furtay, cuntadiina kuma dhadhamin, wax ma faa'iidin. Marka bilowla 3 maalmood ka soon, khayr Allah idiin siiyo. Marka maanta waxaan jeclaystay xadiidkan oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaan inaan idiinla wadaago, leanna waa idin jeclahay, khayrkaan jeclahay inaan idiinla wadaago. Bil walba ka soon saddexda maalmood insha Allah tacaala. Faa'iidooyinkeeda waxaa waaye qalbigaaga inuu Ilaahay ku nadiifinayo, walwalka, walbahaarka, murugta inuu Ilaahay ku qaadayo, waswaaska inuu Ilaahay ku qaadayo, cuqdada inuu Ilaahay ku qaadayo, carada badan inuu Ilaahay ku qaadayo. Kow. Tan labaad, bil walba sanadkeeda waxay qof sanadka dhan soomaya kala noqonaysaa. Tan saddexaad, sunnada nebiga sal Allahu alayhi wasalam aa raacday. Tan afraad, nebiga wuxuu kuu sheegaa dhegaysatay oo aa ku camal fashay. Tan shanaad waxaa waaye, insha Allah hadduu Ilaahay kaa aqbalo oo aad wadid oo ku dhimatid, baabi rayaan dadka qayb galaa ka noqonaysaa. Mid lixaadaan kugu daraa oo khatar ah: haddii tii Ilaahay soo gasho adoo sooman, jannadaa gelaysaa. Xad Rasuul sal alay slam noo sheegay qofkii ku dhinta asigoo sooman ahlu janna waaye. Allaahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Ilaahayow, anii walaalahan aan jeclahay ahlu janna naga dhig. Allahu ahlu janna naga dhig. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah su'aalooyinkiinan ka kow hore waxaan ka jawaaba su'aalaha mawduuca ku saabsan insha Allah tacaala. 13, 14, 15 haddii jimco kusoo aada ma soomi karaa? Waa soomi kartaa. Dadka qaarkood waxaa isaga qaldan jimcaha lama soomo. Jimcaha la soomayna waa jimcaha sabab la'aanta ah waaye. Jimcaha sabab la'aanta ah waaye. Jimcaha haddii maalin Carafo tahay waa soomeysaa, waa soomeysaa. Haddii maalin Muxaram tahay waa soomeysaa. Isniin iyo Talaada, Arbaca haddii kusoo aada, saddexda maalmood waa soomeysa. Haddii kusoo aada waa soomeysaa. Bal Rasuul sal ly slam wuxuu noo sheegay soonkan ugu fadli badan waa soonka Nebi Daawuud. Maalin wuu soomi jiray, maalin wuu afuri jiray. Haddadaan ka soo qaadnay, Sabtiyaa soontay, Axad maadan soomin, sax? Isniinaa soontay, Talaada maadan soomin, Arbacaa soontay, Khamiis ma soomeysid, Jimco waa soomeysa oo maahan? Saas waaye. Marka soonka la diidayo waxaa waaye, waxaa la diidaya waxaa waaye in oo aad diidi oo soomi weyse. Taas waa tan la diiday. Inaad soontid markasta lagaga baahanya insha Allah taala. Allah ku barakeeyo. Waxaan bartaa Qur'aanka, ilmooley waan ahay. Weyse la'aan ma aqrisan karaa Qur'aanka? Weyse la'aan Qur'aanka ma aqrisan kartaa? Haa, waa aqrisan kartaa, wax dhimale insha Allah tacaala. Janaaba markaa tiidun baa lagu diidaa, laakiin weyse la'aan markaa waa aqrisan kartaa insha Allah. Inaan soomo waa jeclahay, laakiin waa qalanahay, iisoo ducooy. Midda koowaad, ku bishaaraysa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynaya inuu camalkaaga, qalbigaaga, niyadaada uu kugu siiyo. Inama alacmaalu binniyaat waay. Qofku wuxuu u niyeysto Ilaahi subxaana wa tacaala ku siinaa. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaan kuu rajeynaya Ilahi subxana wa taala inuu kuu siiyo camalkaaga, niyadda inuu kuu siiyo. Waxaan kaloo kugu ducoynaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku caafiyo. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaki shifaaan laa yugaadiru saqama. Aan u ducoynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu caafiyo walaasheen. Ilahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilahi subxaana wa tacaala Allah ha caafiyo, dembi dhaaf Allah haga dhigo. Sidaanoo jecesha Allah kuu jeclaado. Allahuma aamiin. Ilaahay hanaga dhiga dadka jannada akhrisada maalinta qiyaamo. Allah harsa dadkaas, Allah nagu daro, aamiin dhaha. Ilaan Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamo dad waxaa jiro carshiga Ilaahay harsanaayo, sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilla. Maalin waxaa jirto carshiga Ilaahay harsan doono. Dadkaasna waxaa waaye waa dadka almutaxaabuun. Waxaa ka mid ah Ilahay dartiisu jeclaaday ayaa ka mid ah. Sahra, may Allah bless you and protect you too. Jazaak Allah khair. Deeqana waa noo duceyso. Allah naga dhigi kuwa salaada iyo soonkooda iyo la aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaak Allah khayr. Ilaahu naga aqbal.
Okay, maasha Allah, su-aal fiican uu qofkan soo qoray on a best on a beat. Wuxuu soo qoray: "Sheekh, ma kala fogeyn karaa? Waayo daawo badan ayaan qaataa." Nacam, waa kala fogeyn kartaa. Haddaadan awoodin inaa xiriirisid saddexda maalmood, waa kala fogeyn kartaa. 3 isbuuc kala duwanaa soomi kartaa haddaa rabtid. 3 isniinaa soomi kartaa haddaa rabtid. 3 maalmood inaa ka soontin baa lagaga baahanya bisha. Way fiican tahay inaa isku xiriirisid haddaad awoodid. Allahana ku caafiyo. Daawooyinkana qaadanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa deeqsiiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Daawo xanuuna loo qaataaye, xanuunkan daawada u qaadanaysid Allah ha kaa qaado. U ducooya qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa inuu Ilaahay caafiyo. Allahuma shfi shifaaan laa yugaadiru saqama. Yakuub Axmed, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaam adina sidoo kale. Goormaa la soomi karaa? Maalmaha ugu fiican oo la soomi karo waa 13-ka, 14-ka, 15-ka. Berri bisha 13 miya? Haa walaal, berri, berri dambe iyo maalinta ku xigto haddaa awoodid inaad soontid. Haddaadan garanaynin ama ay kaa hoos baxdo, any 3 days aa soomi kartaa insha Allah tacaala. Haddii maalin cudurdaar ay kuu noqoto, gabadha waxaa laga 13, 14, 15 inay cudurdaar taha laga yaaba aysan soomi karin, any 3 days ay soomi kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Sheekh Axmed, hooyo la joogaa, ducadeed ma ii aqbal niyadda? Cali, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Haddaa hooyo la joogtid, qofka dadka baarida hooyadooda u tagto oo soo ziyaarto waa jeclahay. Allah ku xifdiyo adiga hooyada, hooyadana Allah kuu xifdiyo. Caafimaad iyo cibaado saalix, cumri iyo khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo, adigana Allah ku barakeeyo. Ilahi subxaana wa taala ha ku xifdiyo. Hooyana ka duceysa intaa la joogto maalmahan insha Allah. Sheekh, hooyaday waa qof da ah, salaada subax way ka daahdaa lafa xanuun awgeed. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka wuu u jeedaa. Idinka soo kiciya haddii awoodo inay soo kacdo ha tukato, hadduu culays u diido ama jire u diido, markay awoodo ama markay soo kacday tukanaysaa. Lan Rasuul sal lay slam markuu ka sheekeynaya salaada waxaa waaye haddii qofka aga tagto hilmaam ama hurda aga tagto, markuu soo kaco ama markuu as'alu Allah alcadiim rabbal an yashfiya shifaan laa yugaadiru saqama. Sheekh, xilliga gabadha salaada tukan karin Qur'aanka ma aqrin kartaa? Arrintaas culammada waa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa raajix, wallahu aclam, way aqrisan kartaa, laakiin kitaabka Qur'aanka ma taaban karto. Kitaabka Qur'aanka ma taaban karto, laakiin way aqrisan kartaa. Kitaabka Qur'aanka ma taabanayso, Qur'aan kariimka ma taabanayso, laakiin telefoonka way ka aqrisan kartaa. Wallahu aclam, taasa ugu raajix, laakiin culama qabta way jirtaa inaysan aqrisan karin, laakiin aska aqrista, wallahu aclam, taasaana dhihi lahaa, wallahu aclam. Iisoo ducey, waa xanuunsanay. Queen, Allah ku caafiyo. Waa su'aal ma wato, su'aal ma wato, laakiin liisoo duceeyo tiri. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiyaki shifaaan laa yugaadiru saqama. Walaasheena, qof iyo qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo, dembi dhaaf Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu caafiyo. As'al Allah rab alcarshi an yashfiyaki shifaan laa yugaadiru saqama. Su-aal baan qaama soo qoran karaa? Haa walaal, waa soo qoran karaa. Waqtigii su-aalahan ku jirnaa. Ilaahay maalinta qiyaamo, Ilaahay maalinta kuwa Imaam Cali lala soo saaray, nebiga kuwa lala soo saaro Allah naga dhigo. Imaam Cali waa jecelnahay radia Allahu canhu. Cali waa jecelnahay, Abubakar waa jecelnahay. Cali radia Allahu canhu waa Imaam Cali waaye radia Allahu canhu. Abubakar waa jecelnahay, Cumar waa jecelnahay, Cuthmaan waa jecelnahay, Cali waa jecelnahay. Laakiin intaa dhihi lahayd Cali Allah lala soo saaro, nebiga Allah la soo saaro maa tiraahid? Nebiga Allah la soo saaro maa tiraahid? Nebiga Ilaahu nala soo saaro, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabadoo dhammaystiranbo.
Soonka hore inta maalmood iga tagtay ma xasuusta, maxaan sameeyaa? Waxaa lagaga baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo diintu Ilaahay kugu leeyahay. Inaad ku dadaashid ayaa lagaaga baahan yahay. Ku dadaal inta lagaaga tagay. Waxaa xasuusinaysa inta maalmood oo mathalan 5 sanaa soo aadan soomin, 5ta sano meeqa maalmoodaan ka soomin? Mathalan 25 sanaan jiraa, 10kii lasoona lasoo dhaafay ma soomeynin. Markii dhiiggii timaado shan waa isku dhufanaysa. Marka todoba dhiigga meequu ku yahay? 7 maalmood. 7 maalmood shan ku dhuf, 35 maalmood. 35kaas maalmood ayaa soomaysa. Adaa lagaaga baahan yahay inaa wax xisaabteeda loo baahan yahay. Intii wax ku yaraa lahaayeen ha kuu bataan insha Allah. Haddaa istiraahdo kale 10 mise 13, 13 maalmood soon insha Allah tacaala. Sheekh, maanta 13 maaho, waan soomay. Kalandarada qaarkooda 13 maanta heshii weyn, qaarna berri heshii weyn. Haddaa maanta soontay, berri berri dambe ku darso. Haddaa berri bilaabaysa, 3 maalmood soo insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Bisha muslimka maan ku tirsanaa mise bisha gaalada? Bisha muslimkaa ku tirsana, walaal Cali. Bisha muslimka waa 13, 14, 15 haddaa garanaysid waaye. Haddaadan garanaynin, saddex saddex maalmoodaa bil walba ka soomaysa insha Allah tacaala. Bil walba 3 maalmood ka soon insha Allah. Allah ku barakeeya. Salaada sida fadhiga loogu tukado loogu tukan karaa dadka istaaga awoodin? Jazaaka Allah khayr. Salaada fadhiga sida ugu fiican loo tukan karo waa sida haddii qofku uu kursi uusan haysan, tarbiic saana loo fariisanaa. Mujeedaan saan lugaha saan la dhahaayo, mujeedaan lugaha saas la dhahaayo, lugaha saan la sugulinaya, kursigan ku fadhiya. Taasaa ugu fiican haddaa awoodi inaad ku fariisatid. Haddaadan ku fariisan karin, sida markii ataxiyaadka la aqrisanayo lugta inaad oo kale saan oo kale u laabatid oo kale oo ku fariisanaysid, saas oo kale ayaa u fariisanay, saas oo kale u fiican haddaa awoodid. Tii koowaad ama tan labaad. Haddaadan labadaas awoodin oodan samayn karin, caadi kursiga haddaan ku fadhiyo kale ku fariisanaysaa, caadi kursiga ku fariisanaysaa, wax dhib ma lahan, kursiga ku fariisanaysaa. Sida ugu fiican taas waaye. Lugaha laabanaysaa oo sidii tarbiic ahaan u samaynaysaa hadda ku tusay. Ma awoodin inaad saas fariis, sidii qof ataxiyaad aqrisana ahaan u fariisanaysaa. Taasna ma awood, caadi kursigaa ku tukanaysaa. Marka insha Allah tacaala wax dhib ma lahan. Allah ku barakeeyo. Adigoo soon qalla lagugu leeyahay, saddexda maalmood ma soomi kartaa? Ubax, dad fiicanaan ku siinaa. Saddexda maalmood u niyeyso, maxaa la qalahaaga u niyeyso insha Allah tacaala. 3 maalmood inaad soontin baa lagaaga baahan yahay. 3 maalmood aad soomaysid, bil walba u niyeyso, qalahaaga u niyeyso, labada ajir waa isku heshay insha Allah tacaala. 3 toban, 4 toban, 15. Laakiin haddii kuu badan, haddii yar yihiin waay, laakiin haddii badan yihiin ina dhaqsi gudid waay insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinaa, ducooyinka la isku aqriyo markaa xanuunsan tahay ma ku tufi karaa? Ha, mathalan qofka markuu ducooyin la isku aqriyo, waxaa jirta doo kale, adi markaa xanuunsan tihid, meesha ku xanuunaysaa gacanta saaraysaa, waxaa leedahay: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu billaahi wa qudratihi ama acuudu bicizati illaahi wa qudratihi, labadaba saxiix waaye, min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 maraa dhehaysaa. Madaxa ay xanuunayo, madaxa gacanta saara, waxaa leeyahay: bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, ama acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 mar, saddex bisinka iyo todoba taasoo kala dhehaysaa. Haddaa qof kale aa ku aqrinaysidna, qofka kale gacantaa saaraysaa, waxaa leedahay: as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak, as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyak. Iyadana 7 maraa dhehaysaa. Ama bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yuudiika. Ducooyinkaas waa soo geli YouTube-kayga, daagish waa ka helaysaa. Bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yuudiika, Allah yashfiika. Rasuul sal alay wasalam markuu xanuunsanay, Jibriila u yimid: atashtaki yaa Muxamed? Maxamedoo, ma xanuunsan tahay? Ma dhibaataysan tahay? Culeys maa ku haayo? Rasuul sal slam haahuu yiri, waa xanuunsanahay. Idan labadii malaga waxay ku aqriyeen marka: as'alu Allah, bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika ayaa lagu aqriyey. Haddaa tagta YouTube-kayga waa ka helaysaa insha Allah tacaala, wuu ku jiraa. Allah ku barakeeya. Sheekh, ducada rabaa ila isku Ducada Sheekh wuxuu yiri ducada rabo rabi la isku bihin bihiyo ama la isku ducada mar kasta waxaa fiican, walaal, Allah ku barakeeye. Mar kasta qofka markuu oynayo, macnaheeda waxaa wuxuu ka baqoya qofku. Ilmaha yararka waa aragt, markii hooyadood wax ka rabaan way is oohaysiiyaan. Sababta maxay tahay? Waxay rabaan inay hooyadood u calool jilacdo. Waxay rabaan, wuxuu ku dareensiinaa awood badan ma leehi. Marka Ilaahay uu oynaysid, Ilaahay uu oynaysid, ilaha indhahaaga ilaa ay ka timaado way ka sii fududahay ama way Ilaahay way aga dhowdahay. Marka dhis Ilaahu isii, Ilaahu isii, Ilaahu isii oo kale dhis oo kale, way kala weyn tahay. Marka markasta qofku Ilaahay u dhow yahay waa ka fiican tahay, sidiis kale waa aga fiican tahay, insha Allah tacaala. Qofku markuu ducoynaya inuu ooyo way fiican tahay. Salaata duxa iyo waqtigeeda, salaata duxa iyo waqtigeeda, su'aal fiican waaye. Salaata duxa waqtigeeda waxaa waaye 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa qoraxda markay soo baxdo. Qoraxda markay soo baxdo 20 daqiiqa kadib, 15aa la dhahaa ilaa 20 daqiiqa, 15 daqiiqaba ka soo qaad. Qoraxda waxay soo baxday 7:13 daqiiqay soo baxday. 15 daqiiqa ku dar, toddobada iyo meeqay noqonaysa? 28 daqiiqo. Markii la gaaro duxa waa bilaabi kartaa, waa tukan kartaa. Goormay ku eg tahay salaada duhur? Markii 20 daqiiqa ka dhiman tahay ama nus saac ka dhiman tahay, markaasaa ugu dambeyso. Intaa saac afar waa salaada ugu waqti dheer waay, 4 saac mise 5 saaca haysatay oo aad ku tukan kartid, insha Allah tacaala. Tell me the tips for memorization of the Quran. The tips, you have to get a teacher. That's number one. Why? The second tip, don't memorize a lot. Just memorize few ayah, two, three, three, four ayah. And the tip number three is consistently. Some of us, waxaa waaye, I'm gonna start the Quran today. Waa soo qaadaa kitaabaan soo qaadaa, two page aan memorize garayna and that's it. No. Qur'aanka waxaa instead of memorizing two pages, xaafiduu cala الصلوات والصلاة الوسطى. سبحان الله. أيضا oo soo baxay xaafidii oo noqotay. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Labadaas ayaa xifdinaabo bas, labadaas ayaa xifdinaa. Berri oo kale والذين يتوفون منكم iyo وللمطلقات. Maalinta kalo kadalika aan ka bilaabaa, alam tara ku xijinaa. Maalinta kalo waqaatilu aan ka bilaabaa, waanu ku dhameeyey. Page-kanba 4 maalmood aan ku xifdina, laakiin maxaa sameynaya? Aqriskaan badinaya. Taasoo kale tan ugu fiican, that's the best tips waaye, tan ugu fiican taas waaye, insha Allah tacaala. Tahliisha ma ku tufin karaa? Ha, waa ku tufan kartaa. Biyahina soo qaad hadda, biyo soo kama. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tahliilan ku tufana. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tan ugu fiican Qur'aan kulligiis daawo, laakiin suuradda ugu fadli badan suuradda Faatixa waay. Candhuuf ma ku tufaa? Soo ma jeed? Haw waaye aan leeyahay. Bismillah, tahliilan bacbi maanta. Marka saas oo kale ugu fiican, insha Allah tacaala. Biyahaaga soo qaado, ku tufo. Haddaa rabtid inaa wejiga ku dhaqatid oo kale, markaa meesha tagto wejigaa dhaqatid oo meeshay nadiifta wejigaa ku dhaqo. Inaa ku qabaystid artaa, marka hore adiga qabayso, kadib meesha dhaq, kadib ku qabayso, insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya. Luul, Allah adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Waa ii soo duceysay, inta igu duceyso kale Allah ku sii, walaal qaali. Cali walaal, Allah ku barakeeya. Rasuul sal alay slam markuu ka hadlay 13, 14, 15, riwaayada qaarkood 13, 14, 15 waa bisha muslimka waay. Haddaa garanaysa bisha muslimka, bisha muslimka ah fiican 13-keeda, 14-keeda iyo 15-keeda. In case haddii si wax kaa noqdaan, safaraa gashay, ani maalin kale ma soomi kartahay? Haa. In case gabadha waa cudurdaar waaye, maalmahay soomis cudurdaar ay noqotay, maalmo kale ma soomi kartahay? Haa. Laakiin bisha oo islaamka 13-keeda, 14-keeda, 15-keeda ugu fiican in la soomo, insha Allah. Ducadii hore, ducooyin badanaa sheegay, teen kusoo celiyaa? Shamis, ducooyin badanaa sheegay, kee waa kan ku socona? Ducooyin badanaa sheegay.
Singalnimo sideen uga baxayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saarto marka hore singalnimada. Singalnimada waxaa ga bixaysaa waxaa istikfaartaada badso, laa xawla walaa quwata illaa badso, ducadana badso. Istikfaarta maalin walbo, laa xawla walaa quwata illaa billah, salliga nebiga habeenkii markii la gaaran gacmo kor u taag: Ilaahayow, waa ii jeedaa, singalnimaan ku baaray. Ilaahayow, singalnimadaa i dhibtay. Ilaahayow, qof aan nolosha la wanaagsan oo la wadaaga isii ku duceyso. Waay oo Ilaah weydiisanayna? Ilaah wax walbuu ku awoodaay. Qof kale ha weydiisan, Ilahi subxana wa tacaala weydiiso insha Allah. Sheekh, YouTube-ka noo sheeg. YouTube-ka waxaa waaye Doctor Axmed Yemani waaye. Haddaba live aan aga jiro haddaa soo geshid YouTube-ka kan waaye. Marka saas oo kale tiraahid, okay, YouTube-ka dhahday waa Doctor Axmed Alyamani, Doctor Axmed Alyamani aa ku dhufanaysaay, kaas waaye insha Allah. Walaalihii yaqaana waxaan ka codsanaya inay soo qoraan meesha ay soo geliyaan insha Allah taala. Doctor Axmed Alyamani sawirkaasaa kuu soo baxaya insha Allah tacaala. Soo ujeedid, Doctor Axmed Yamani waaye. Doctor Axmed Yamani waa 218,000 subscriber waaye, sawirkaasaana saaran. Marka asigoo ku dhufatid, marka oo ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa meesha videoyaasha playlistiga ku dhufanaysaa, playlistiga ku dhufanay mujeedaa, playlistigaasaa ku dhufanaysaa. Ducooyin badanaa ku jirto. Waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, more than 5000 waxaa ku jirto ducooyin, dhowr kun oo waxaa ku jirto muxaadarooyin ku jirto. Videoyaal haddaa rabtid waa kene. Waxaa ku dhufanaysaa mathalan playlistiga ku dhufanay. Playlistiga markaa ku dhufatid, inta waxaa waaye salaada zawaalka, salaada zawaalka sida loo tukado. Kan ku xiga waxaa waaye dardaaranka Nebi Nuux waaye, su'aale iyo jawaab waa kane. Ducooyinka isha laga aqristo waa kas, uma jeedid, ducooyinka isha laga aqristo ku dhufanaysaa. 12 qodob oo ku saabsan faamilka ku saabsan, arbaco walba iyo duco cusub, jimco walba iyo qiso cusub. Mid walba waxaa ku jirta 30 iyo 20 cajalaa ku jirto. Marka playlistiga ugu fudud meeshaa ku dhufanaysid, barnaamijka ila tali oo qofku soo su-aasha soo qorto, marka kaasaa ku dhufanaysaa insha Allah tacaala. Haddaa video caadi rabtid intaa ku dhufan kartaa, ilaa videoyaal wuu kugu wadaa, saasuu kugu wadaa, video saasuu kugu wadaa. Marka video ducooyin badanaa ku jirto. Hadda matalan kan oo kale waxaa waaye waa ducooyinka lagu caafimaado, duco lagu caafimaado waaye. 59 daqiiq ducooyin badan ka sheekeynayo, bilka horaan soo geliyey. Marka tan oo kale waa keenay ducooyin lagu caafimaado waa asigane. Saasoo kale aan soo geliya. Kan ducooyinka maalin walba aan soo geliye waaye. Dardaaranka Nebi Nuux. Marka barnaamij saas oo kale YouTube-ka kaas waaye. Qofkaan garanaynin insha Allah tacaala haddaan usoo gelinaa YouTube, haddaan kuusoo gelinaa. Waxaa waaye waa youtube.com, youtube dot, raali noqda walaalaha reer YouTube, khayr Allah idin siiyo, dr Axmed Al Yamani. Kaas waa walaal insha Allah tacaala, kaasaa ku dhufanaysaa, kaasaa ku dhufanaysaa insha Allah tacaala. Haddaa aragtay waa aragtay. Markaas meeshaasaa ka wada ducooyinka dhan meeshaasay ku wada jiraan insha Allah. Allah ku barakeeyo. Ben waa ku qabtay suuka caadi ahaan u fiirinaa, linkigaan kuu soo qaadaabo.
Insha Allah taala waxaan umaleynaya ina ana aragteen umaleyna YouTube-ka kaas waa insha Allah kaasa ducooyinka badan. Instagram waxaas waxaa waaye wax hal mar lasoo geli maahayne, caadi ahaan ducooyin laguma keedin kara asiga. Insha Allah xaggaasaa ka helaysa wixii ducooyina, xaggaa ka wada heleysaan insha YouTube-ka ka wada heleysin insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waxay tiri: anigoo loo dulmay oo inaan salaad ku ooyey ayaan dadkii i dulmiyey ayaan habaaray. Waxay ahayd dad fara badan, marka harka ayaa ku dhacay. Marka dembi ma qofka markii la dulmiyo? Dabcan dulmiga waa xanuun waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala laa yuxibu Allah, wuxuu yihi: laa yuxibu Allahu aljahra min alqawli ila man dhulim, laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dhulim. Ilaahi subxaana wa tacaala ma jeclo qofki inuu ku jahro xumaan ilaa qofka la dulmiyey. Qofka markii la Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka haddii la dulmiyo, dadka qaarkooda way iska hadlaan. Waxaan la yaabanay ibni aadankaana la yaabanay. Ibni aadan uu rabaa inuu cuno, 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 at the end wuxuu leeyahay cafiyaan lagu cafiyo. Muxuu kuu cafina? Waa cuntay. Qofka dhibka haysta waxa anaga dilitaan waxaan u naqana qof hadduu mindi geliyo uu dhiig ka keeno, qofka wuu dilay, ha laga qabto, maxkama ha la geeyo aa la leeyahay. Mindida sometimes waxaa ka kula hadalkaa ka kula oo qofka la yiraahdo xanuunka uu gaaraya kasii kulo, kasii kulo. Marka dadka qaarkooda oo dadka ku xadgudbaayo, xaq wuxuu leeyahay qofka inuu iska inkaaro, Ilaahu iga qaba yidhaah, waa fiican tahay. Laakiin waxaa fiican inaad tireedo: Ilaahayow, adaan kugu dacweeyey ee iga qabo. Specific habaar ha dhihin. Ilaahayow, adaan kaaga dacwooday qofkaas, iga qabadhe bas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qabta ama dhulka ha la gooyo ama kansar ha ku rido ama dii kale indhaha ha tiro, adi dembi kuma leedihid. Laakiin specific habaar ha ku qabanin. Waxaa tiri: Ilaahayow, qofkaas adaan kaaga dacwooday, iga qabadhe. Xaq ma u leedahay? Haa, waa u leedahay. Dadka qaarkood ha la cafiyo. See loo cafinaa qof oo kaa dalbanin cafis, kaa dalbanin oo maanta dhan qofka caynaayo? Cafi ha cafinin, leannu qofkan wuu ku caynaya. Qofka cafinaysa waa qofka markuu towbad keeno uu kaa dalbado, markaas waa markaa cafisku lasoo istaagaysid. Laakiin gabadha miskiinta hadda maxaa ka keenay inay salaada ku oyso? Maxaa ka keenay? Dhib la gaarsiiyey waaye. Dhib la gaarsiiyey. Qofka waa inuu dareemo waxa adiga jeclayn in laguu sameeyo qof kale ha ku samaynin. Walaal, wax Allah khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxana wataala qalbigaa kuu sugo. Waxaa samaynaysaa haddii iska cafis way fiican tahay. Haddaadan cafin karin oo ku gubanaysid, waxaa samaynaysaa: Ilaahu, adaan kaaga dacwooday, iga qabadhe. Haddii musaa'ib kusoo dhaco, dembi kuma leedid markaas. Hadduu mid walba kansar ku dhacdo oo paralyze uu noqdo oo stroke uu ku wada dhaco, dembi kuma leedin. Ay waxay kasbadeen waaye, waxay kasbadeen. Marka hore loo baahan qofka inuu iska ilaaliyo carabkiisa, ilaashado. Ibni aadanka ma ahan caag oo inaad qaadatido tuuraysid ma ahan. Has a feeling, dareen uu leeyahay, dareen uu leeyahay. Dareenka qofka da ilaali weysi, wixii kugu dhacda isu keentay. Iska cafi wala, Allah ku barakeey. Da awood daadan awoodin, Ilaahay aga dacwo. Ducada xilliga arooska la aqristo way badan yihiin. Tee waaye? Tee waaye? Habeenkii aqalgalka markaa aqrisanaysid waxaa allahuma innii asaluka khayraha wa khayru maa jubilat calayha waaye. Markii sariirta la koraana duco kale leedahay, allahuma janibna shaytaan wajanibna shaytaana maa razaqtana. Labadaas duco waa taaratid, ma garanaya tay tahay. Marka fiir adiga insha Allah labadaas. Sheekh, iisoo ducooy, Ilaahay ha ku xifdiyo. Faatima, waa kuu ducooynaynaa walaal. Ilaahay subxana wa taala alfaadum waxay jecesho khayr Allah siiyo, waxay ka baqayso dhibna Allah ka haayo. Wax specific maysan sheeganin. Waxaan rajeynaya waxay jecesho khayr inuu Ilaahay siiyo, waxay ka baqayso xumaanne Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka haayo. Ubax, iisoo ducooy. Oo kuu soo ducoynayna insha Allah. Kulligiin waa idiin soo wada ducoyn doona at the end insha Allah. Walaalkeena Mr Bila umalayna, Ilaahay subxaana wa taala ha kuu fududay walaal qaali muraadkaaga. Asal Allah alcadiim rab alcarshi an yasira umuuraka. Ilaahay ha kuu fududay umuurtaada iyo waxaa jeceshido khayr Allah ku siiyo, waxaa ka baqaysidoo dhibna Allah kaa haayo. Istikfaarta, astaqfirullah keliima. Istikfaarta way badan tahay, hadda ka horna waa kasoo sheekeeyey. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah waa dhihi kartaa. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa. Astaqfirullah wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa. Astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh waa dhihi kartaa.
Rabbi ikfir lii waa dhihi kartaa, allahuma ikfir lii waa dhihi kartaa. Laa tan ugu fadli badan waa sayid alistigfaar: allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuub illa. Taasaa ugu fiican insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo. Okay, nebiga haddii aan Ibrahim, saliga nebiga haddaan fadiyo, saliga nebiga haddaa badisid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, aayadna waa kuu sheegaa, saliga nebiga fadligiisa haddaa maanta ogaatid, weligaa wax kale kuu mashquulaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Istikfaarta badsada. Sababta maxay tahay? Yursil samaa calaykum midraara. Kow, dadka abaarta hayso, yursil samaa calaykum midraara kow, wayumdidkum biamwaalin wa baniina. So roob, xoolo, caruur. Wayajcal lakum jannaat, beero, wayajcal lakum anhaar, webiyo. Yaa Allah, inte maxaa kaloo lagu helaa? Istikfaartaasaa lagu helaa, istikfaartaa lagu helaa. Istikfaarta marka inaa badsatid mar kasta waa fiican tahay. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maalin nina u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, salligayga, salligaan kugu sallinaya meeqaan kaa siiya? Rubac haddaan kaa siiya ka waran? Markaasuu yidhi: way fiican tahay, haddaa ka sii badsatidna way kuu fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waktigeyga ama ducooyinkayga nus haddaan siiya ka waran salligaaga? Wuxuu yidhi: way fiican tahay, haddaa kasii badsatidna way fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, saddex meel marka uu qaybiyey, laba meel haddaan salliga nebiga ka dhigta ka waran? Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi: way fiicnaan lahayd, haddaa kasii badisidna way kuu fiican tahay. Wuxuu: yaa Rasuul Allah, salliga nebiga haddaa nolosheeda dhanba ka dhigta ka waran iyo ducadeeda? Idan wuxuu yidhi, hamigaa lagaa ilaalina, walwalkaa lagaa ilaalina, wax kastoo jeceshid khayrna waa lagu siinaa. Maxaa kaloo rabtaa? Maxaa kaloo rabtaa? Salliga nebiga ku dadaal marka insha Allah tacaala, salliga ha lagu dadaalo. Allah idin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala meeshaasay ku egtahay maanta. Daarusalaam Media wuxuu yidhi: sheekh, xaq ma ahan inaad commenti ka bood. Ma arkin wallaahi, comment kama bood wey walaal. Waxaan rajeynaynaa inaa actaqad inaan comment aan ka boodin. Wuxuu yidhi 4.5, 4.5 ka iga daa sheekhu. Ilaahay ku xifdiyo. Ma arki wallahi su-aashaada, kusoo celi. Daarusalaam, hadda igu horeysaan arkabo, kusoo celi hadda, soo qor insha Allah tacaala. Haddaan waa kaga jawaab, waa ka bixi lahaa su-aashaadaan sugaa, soo qor insha Allah tacaala. Sheekh, inuu hooyo baari iga bari falo, hooyo u baari falo, uu dabacsanaado, igu soo ducooy. Allah kaa dhigo walaal, Allah kaa dhigo. Ilahi subxana wataala kugu arsaaqo, waa arrin fiican. Gabar baari adina ku dadaal insha Allah tacaala, Ilaah ku barakeeyo. Sheekhow, aad baad u mahadsan tahay. Agoon ah ninka uu xoog sheegtay ee maxaa dhahday? Caruur agoon ah ninka u xoog sheegtay ee mina misana xoolaha ku taageera, xukunkiisa maxaa? Xoolaha agoonka walaal Ibraahim waa waxyaabaha ugu xun oo qofka loo baahan inuu ka fogaado, loo iska ilaaliyo loo baahan yahay waaye, inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala cuquub badan uu ugu sheegay suurat Nisaa, Nebiga sal alay wasalam wuu u sheegay. Marka hala iska ilaaliyo insha Allah tacaala. Daarusalaam Media, soo ma jeedid YouTube-ka xirooye, waa kaa hayd karaysan yahay, waxaa qortay ma u jeedi. Waan ku wuxuu yidhi ma aqrin kari wallahi, waa YouTube-ka hayd gareeyey, maxaa soo qortay ma aqaano. Wuu ku diiday. Waan ku dhahay iisoo ducooy inuu muxuu dhahay? Intee laga soo sii daaya? Okay, show. Okay, hadda arkay.
YouTube-ka kaa qari, maxaa soo qortaniyo? Waxaan ku iisoo ducooyey inuu channelkayga aan ku faafiyo, subscribe fiican ii yeesho. Ilaahi subxaana watacaala ha kuu saaro. Ilahi adina wax fiican soo saar. Dadka ummadda ayagaaba ku dhaha wallahi hadaa wax fiican tahay, ayagaaba ummad ku oo kusoo raadsanaya. Ummadda khayrkay raadsataa, meeshii khayr dadka khayrka waa kuu imaanayan insha Allah. Wax fiican soo geli insha Allah tacaala, insha Allah wuu kuu kala kacay, Ilahina kuu kala kiciyo. Sheekha, iigu soo ducooy, salaada waswaaskeeda maxaa ka sameeya? Xadiidka maanta ka sheekeynaya, bil walba 3 maalmood ka soo, insha Allah tacaala wuu kaa bixi doonaa. Cuudi istikfaarkana badsa insha Allah taala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Intaasay noogu eg tahay. Jannada Allah nagu kulmiy, aamiin dhaha.